Labaad ee golaha wakiilada, Cali Xaamud Jibriil, oo martiqaad ka sameeyey isuna keenay Dhakhtar Cabdiraxmaan Beyle iyo asxaabtiisii hore iyo asxaabtiisa dambe oo annagu aanu ka mid noqon doono oo imanka baran doono. Doctor Beyle, waxaad ku soo dhawaataa Jamhuuriyadda Somaliland. Qalbi furan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu ognahay inaadan nagu maqnayn meel aad jirtay baad noo maqnayd. Waxaanu ognahay inaad mar walba Somaliland wanaaggeeda ka talinaysay, aadan habeenna xumaanteeda ka talin. Waxaad nagala maqnayd caqli iyo cudud iyo maskax. Waxaan rajaynayaa inaad intii nagala maqnayd nagu soo biirin doonto. Waxaad ku soo dhawaataa Somaliland aanu dambaska ka soo bilownay. Anigoo aan ka mid ahaa ardaydii daasadaha ku fadhiisan jirtay 91-kii iyo 92-kii, maantana aanu ka mid nahay xildhibaanadii talada Somaliland gacanta ku hayay. Waxaad ku soo dhawaataa Somaliland iyadoo axdi qarameed haysata, lagu doortay madaxweynayaashii qaarkood tiro kooban oo odayaal guurti ah. Waxaad ku soo dhawaataa Somaliland dastuur loo sameeyey oo ay ku xigtay Somaliland xisbiyeenta intay urura tartameen, saddex xisbi qaran ay ka soo baxeen, saddexdii xisbi qaranna ay saddex madaxweyne u tartameen, 220 cod inta lagu kala guulaystay, sidaa taladii lagula kala wareegay laguna guddoomay. Waxaad ku soo dhawaataa Somaliland oo madaxweyne talada haya 2010-kii lagaga guulaystay doorasho madaxtooyo oo hogaamiye mucaarid kaga guulaystay oo uu si nabada ku wareejiyey. Somaliland noocaasoo sawir muuqaalkaasa leh ayaad ku soo dhawaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa wixii qofku markuu kula joogo iyo markuu dusha kaa joogo waa kala laba. Markuu dusha kaa joogo, halka aad weyda ka tahay, halka aad galdaloolada ka leedahay buu arkaya. Wixii galdaloolo aan lahayn inaad arkaysay adigaa naga maqnaaye inaad noo gufayn doonto. Mar kale, anoo magaca xildhibaanada ku hadlaya, ku soo dhawow Hargeysa, ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow Somaliland oo hudheelkan uu kow ka yahay, oo aan 90-kii iyo 91-kii meel cidlaa lagu qadan jiray, laakiin maanta quruxaasi muuqato. Mar kale ku soo dhawow Somaliland.